Fariimo ayuu u soo diray, kadibna waxa uu dhacay bangiga isaga oo keligii ah. Cadadka lacagaha uu dhacay waxaa lagu sheegay 300 oo milyan oo lacagta yen ee laga isticmaalo dalka Japan. Sanadku wuxuu ahaa 1968. Xilligan la joogo lacagta waxay u dhigantaa 1 ilaa iyo 1.2 bilyan oo yen. Dollar ahaan waxay noqonaysaa 7 ilaa iyo 8 milyan oo dollar. Tuugnimadiisa waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah tuugii ugu maskaxda badnaa taariikhda bangiyada. Raadintiisa dowladda Japan waxay ku bixisay 900 oo milyan oo lacagta yenka. Dabcan waxay ka badan tahay lacagta uu dhacay saddex jibaar. Ilaa iyo markii dambe dowladda Japan si buuxda u joojisay baaritaanka kiiska. Japan sanadkii 1968-dii, xilli uu dalka ku jiray isbeddel weyn. Japan waxay ku jirtay koboc dhaqaale oo cajiib ah, iyadoo ku dadaalaysay inay noqoto quwad dhaqaale oo caalami ah. Dunidu waxay ku jirtay kacaan tiknoolajiyadeed. Japanna ma ahayn oo keliya ka qayb qaate, balse waxay ahayd hogaamiye dhinaca hal-abuurka iyo tiknoolajiyadda. Isbeddelkan dhaqaale wuxuu si weyn u saameeyey bangiyada. Markii shirkaduhu kobceen oo dhaqaaluhu barwaaqoobay, lacagaha bangiyadu waxay gaareen heerar aan hore loo arag. Magaalooyinka waaweyn sida Tokyo iyo Osaka waxay noqdeen xarumo ganacsi oo mashquul badan. Bangiyaduna waxay noqdeen meelaha ugu badan ee lacagta lagu ururiyo. Xaaladdan ayaa bangiyada ka dhigtay bartilmaameed soo jiita tuugo badan oo doonaya inay si degdeg ah ku taajiraan. Intii lagu guda jiray xilligaas, Japan waxay la kulantay dhacdooyin badan oo bangiyo la dhacay. Mid kastaba wuxuu lahaa sheeko gaar ah, balse hal dhacdo ayaa si gaar ah uga dhex muuqatay kuwa. Ma ahayn oo keliya lacagta la dhacay, balse sidoo kale qorshaha iyo xeeladda loo adeegsaday ayaa mid ka duwan dhacdooyinka kale. Wuxuu ahaa tuugii ugu weynaa uguna geesisanaa taariikhda dalka Japan. Sheekadu waxay ku bilaabantay maamulaha Nihon Trust Bank wuxuu ku noolaa nolol caadi ah ilaa uu maalin ka helay warqad qarsoodi ah sanduuqa boostada gurigiisa. Markii uu furay warqadda, aad ayuu u naxay. Warqaddu waxay xambaarsanayd hanjabaad cad oo ka timid qof aan la garanayn. Qofkaasi wuxuu dalbaday in loo geeyo 300 oo milyan oo yen meel cayiman, haddii kale uu qarxin doono gurigiisa. Maamulihii aad buu u baqay, arrintu halkaas kuma joogsan. Maalintii xigtay markii uu xafiiskiisa yimid, wuxuu mar kale helay warqad kale oo hanjabaad ah. Markaan si degdeg ah ayuu booliiska ula xiriiray. Maalmo gudahood warqadihii waxay bilaabeen inay si joogto ah ugu yimaadaan gurigiisa iyo xafiiskiisa, taasoo kordhisay cabsi iyo walwal. Boolisku ma aysan iska indha tirin arrinta. Waxay adkeeyeen amniga bangiga iyo guriga maamulaha, maadaama ay ka baqayeen in qofka hanjabaadaha diraya uu dhab ka yahay. Maamuluhu wuxuu go'aansaday inuu shaqaalihiisa u sheego xaqiiqda. Wuxuu qabtay kulan degdeg ah oo uu uga warbixiyey hanjabaadaha socda, isagoo ka codsaday inay feejignaadaan. Jawigu wuxuu noqday mid kacsan, qof walba wuxuu sugayay waxa dhici doona. Maalmo kadib, 10-kii Diseembar 1968-dii, bangigu wuxuu qorsheeyey inuu gaarsiiyo shirkadda Toshiba lacag dhan 300 oo milyan oo yen. Dabcan Toshiba waxay ahayd shirkad weyn oo caan ah, waxayna lacagtan ugu talagashay gunnooyinka dhammaadka sanadka ee shaqaalaheeda. Maadaama shirkaddu ay doonaysay inay lacagta caddaan ku bixiso, bangiga ayaa loo xilsaaray gaarsiinteeda. Maamuluhu wuxuu doortay afar shaqaale oo lagu kalsoon yahay. Waxay lacagtii ku rideen saddex boorso oo waaweyn, waxayna ku xireen qaybta dambe ee gaariga. Safarku ma uusan dheerayn, kaliya dhowr kiiloomitir ayaa u dhexeeyay bangiga iyo goobta la geynayo lacagta. Laakiin inta ay jidka ku jireen waxaa joojiyay nin watay mooto booliis, wuxuuna u sheegay war argagax leh. Wuxuuna u sheegay in guriga maamulaha bangiga la qarxiyay, ayna jiraan dhimasho iyo dhaawacyo. Shaqaalihii markiiba waxay rumaysteen in hanjabaadihii la fuliyey. Ninka booliiska wuxuu u sheegay inay joojiyaan gaariga sababo amni awgood, maadaama looga shakisan yahay in qaraxyo lagu rakibay bangiga iyo gaadiidka. Wuxuu ka codsaday inay ka caawiyaan baaritaanka gaariga. Iyagoo argagaxsan ayay bilaabeen baaritaanka. Dhanka kale, ninkii booliiska iska dhigayay wuxuu galay gaariga hoostiisa si uu u hubiyo. Si lama filaan ah, qiiq badan ayaa ka soo baxay gaariga hoostiisa. Shaqaalihii aad bay u argagaxeen. Waxay rumaysteen in bam qarxi doono daqiiqad kasta. Waxay ka carareen gaariga iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadaan. Waxay ka carareen gaariga iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadaan. Dhowr daqiiqo kadib, mid ka mid ah shaqaalaha ayaa madaxa ka soo bixiyay meel uu ku dhuumanayay. Waxa uu arkay wax yaab leh. Gaarigii iyo booliiskiiba way waayeen. Waxaa meesha yaalay oo kaliya mootadii iyo qalabkii qiiqa sii daynayay. Markii hore waxay u maleynayeen in booliiska gaariga geeyay meel ammaan ah si uu uga hortago qarax. Waxay telefoon u direen bangiga. Yaab kale ayaa sugayay. Maamulihii bangiga laftiisa ayaa ka jawaabay telefoonka, wuxuuna ahaa mid nabad qaba. Gurigiisa wax qaraxa kama dhicin, qoyskiisana way badbaadeen. Markaas ayay xaqiiqdu u caddaatay. Ninkii booliiska iska dhigayay wuxuu ahaa tuug si heer sare ah u qorsheeyay falka. Wuxuu adeegsaday sheekada qaraxa iyo qiiqa si uu shaqaalaha uga fogeeyo gaariga, kadibna wuxuu la baxsaday 300 oo milyan oo yen. Sidaas ayuu ku fuliyey mid ka mid ah tuugnimadii ugu weyneyd uguna xariifsanayd taariikhda Japan. Shaqaalihii waxay wargeliyeen booliiska. Markii booliisku goobta yimid, waxay heleen mooto la beddelay si ay ugu ekaato mooto booliis. Shaqaaluhu waxay sheegeen in tuugu xirnaa dhar booliis oo dhab ah. Wax walba waxay muujinayeen in howlgalka si heer sare ah loo qorsheeyay.
Booliisku waxay bilaabeen baaritaan weyn. In ka badan 10,000 oo askari ayaa lagu faafiyey magaalada Tokyo. Jidadka waaweyn waxaa laga sameeyey baro kontarool. Sharaxaadda gaariga la dhacayna waa la baahiyey. Muddo yar kadib waxay heleen gaarigii bangiga oo lagu reebay qabuuro u dhow goobta dhacdada ka dhacday. Laakiin markii ay halkaas gaareen, waxay ogaadeen in tuugu uu hore ugu wareejiyey lacagta gaari kale. Waxay heleen raadadka taayirada gaari labaad. Taas waxay caddaysay in tuugu ka horreeyay booliiska. Dhacdadan waxay noqotay ciwaanka koowaad ee wargeys kasta oo Jabaan ka soo baxa. Dad badan ayaa la dhacay xariifnimada tuuga, gaar ahaan maadaama uusan qofna dhaawicin. Booliisku waxay isku dayeen inay ogaadaan halka laga sameeyey mootada, cidda bixisay dharka booliiska, iyo meel kasta oo laga yaabo inuu raad kaga, laakiin wax natiijo ah lagama helin. Qaybta ugu yaabka badan waxay ahayd baaxadda baaritaanka. Booliisku waxay daabaceen 750,000 oo nuqul oo sawirka tuuga ah. Waxay baaritaan ku sameeyeen 110,000 oo qof. In ka badan 170,000 askari ayaa ka qayb qaadatay baaritaanka. Qiimaha baaritaankuna wuxuu gaaray 900 oo milyan oo yen, taasoo saddex jibaar ka badan lacagtii la dhacay. Dad badan ayaa isweydiiyey sababta dowladda ay lacag intaas la eg ugu bixisay baaritaanka. Jawaabtu waxay ahayd inay muujiyaan awoodda nidaamka amniga si ay uga hortagaan cid kasta oo ku fikiri karta inay fal la mid ah samayso. Ugu dambeyn, booliiska waxay diiradda saareen saddex qof oo looga shakiyey. Qofkii ugu horeeyay wuxuu ahaa maamulihii bangiga. Dad badan ayaa aaminsanaa in qorshaha ka dambeeyay maamulaha, maadaama xogta lacag wareejinta ay ahayd sir, ayna ogaayeen tiro yar oo dad ah. Laakiin wax caddayn ah laguma helin. Qofkii labaad wuxuu ahaa Takina Shoji, darawal taksi. Wuxuu degnaa meel u dhow bangiga, wuxuuna u ekaa sawirka tuuga. Warbaahintu waxay si qaldan ugu eedeysay dembiga, inkastoo wax caddayn ah aysan jirin. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu lahaa caddayn muujinaysa inuusan goobta joogin, laakiin sumcaddiisa way burburtay. Wuxuu waayay shaqadiisa, saaxiibadiisa, qoyskiisana way ka fogaadeen. Ugu dambeyn wuxuu galay murugo daran, wuuna is dilay. Qofkii saddexaad wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo 19 jir ah oo la oran jiray Sato Shiro. Wuxuu ahaa xubin burcad, aabihiina wuxuu ahaa booliis. Wuxuu caan ku ahaa xatooyada baabuurka iyo jacaylka mootooyinka. Sifooyinkiisana waxay aad ugu ekaayeen sawirka tuuga. Booliisku waxay u arkeen shaqsiga ugu macquulsan, laakiin saacado ka hor inta aan la qaban waxaa la sheegay inuu cabay sun oo uu dhintay. Inkastoo shakigu ku badnaa, haddana wax lacag ah ama caddayn toos ah lagama helin gurigiisa. Waxaa jiray mal-awaal badan sida in aabihii dilay ama burcaddii uu ka tirsanaa ay ka takhaluseen. Booliisku waxay heleen qaar ka mid ah xubnihii burcadda oo si lama filaan ah u hantiyey guryo iyo baabuur cusub. Mid ka mid ah ayaa xitaa laga helay lacag badan, laakiin weli ma jirin caddeyn rasmi ah. Kadib 7 sano oo baaritaan socday, Diseembar 1975kii, booliisku waxay si rasmi ah u xireen kiiska iyagoo aan helin wax natiijo ah. 20 sano kadib, sanadkii 1988kii, muddadii sharciga ee dacwad oogista dambiga way dhammaatay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in tuugii aan mar dambe maxkamad lasoo taagi karin. Waxaa la ogolaaday inuu ismuujiyo haddii uu doono, laakiin weligiis ma uusan soo bixin. Ilaa iyo maanta tuugii 300 milyan ee yen dhacay lagama garanayo cidda uu ahaa. Kiiskana wuxuu weli ka mid yahay xalxalaalayaasha ugu waaweyn ee taariikhda dambiyada. Haddii aad nala soo gaartay dhawaadka muuqaalka, waan kaaga mahadcelinayaa xiisaha uu qabto muuqaalka.